Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir gudoominaya shirka toddobaadlaha golaha wasiirada Puntland, kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada. Waxaana shirkaani maanta si weyn looga hadlay xaaladda guud ee amniga Puntland, xabsiyada iyo weliba xaaladda cudurrada faafa ee qeybta shuban biyoodka, iyo guddiga dhageysiga dooda guddiga iyagu loo inay kasoo tala bixiyaan xaaladda roobabkii iyo saameynta ay geysteen, iyo weliba toddobaadka iyo dhireynta Puntland. Dood dheer ay golaha wasiiradu ay arrimahaasi ka yeesheen ayaa waxaa looga hadlay in la dardargeliyo falanqayntii ka soo baxday doodaasi ay golaha wasiiradu maanta yeesheen, sida islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan waxyaabaha la isla qaatay lagu qabto. Shirkan golaha wasiirada oo maalin kastoo Khamiisa ka dhaca xarunta madaxtooyada ayaa xaaladaha markaasi taagan iyo xaaladda guud ee Puntland looga hadlaa si wax looga qabto, islamarkaana toddobaadkii lasoo dhaafay waxyaabihii la qabtay si weyn diiradda loogu saaray. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.